Waayahay, waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa mahadcelin baan ka bilaabayaa. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug ee iskaashanaya, ee run ahaantii duruufaha adag ku sugan, haddana waddankan u dhimanaya, qorax iyo qabowba u taagan, gaar ahaan taliyayaasha, taliye Odowaa, nin dhalinyaro ah, dhalinyarada magac badan usoo jiiday, xaqiiqdii shaqo badanna qabtay. Sidaas si lamid ah taliye Biixi oo run ahaantii muujiyey karti iyo mataqaanaa adeyg badan, furumaha dagaalkana ku qaatay waqtigiisa ugu badan, isna waa u mahad celinaynaa. Labadaas mas-uul waxay mudan yihiin bilad qaran in la siiyo, laga abaalmariyo shaqadii qiimaha badnayd ee qabteen. Sidaas si lamid ah taliyayaasha ciidamada Galmudug oo ayagana waqti dheeraada geliyey howlgalkaas, ayagana waa u mahad celinaya. Intaa bacdigeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waddanka dagaal buu ku jiraa. Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa. Gacanna in dagaalkaas lagu wado, gacanna horumarkii looga shaqeeyo. Dagaalka markii lagu jiro, khilaaf iyo siyaasado kale iyo iska daba wareeg macquul ma, lama guuleysanayo haddii mataqaanaa la iska daba wareegayo iyadoo dagaal lagu jiro. Waxaan arkaya xildhibaano meela ku shirshiraaya iyo dad iska daba wareegaya iyo macno ma samaynayso inaad dabar jebiso dowladdaadii oo dagaal ku jirta. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka, dowlad goboleedyada dhammaan hala iskaashado, furunta hala wada aado. Dagaal buu waddanka ku jiraya, dagaalkaas ha laga qayb qaato. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan ugu baaqayaa tasiilaadka in ciidanku aysan waxba tabin, logistikada, tasiilaadka, wax walba oo baahi oo federaalka looga baahan yahay inuu dhammaystiro. Xukuumadda sidoo kale inay iyadana horumarkii gacan ku wado, gacanna dib u xireyntii ay uga qayb qaadato. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabad, isqaadasho, walaaltinimo iyo in la wada shaqeeyo.